Nolosha khiyaaliga ah, not only dadka dibadaha maaha, nolol kastoo khiyaali ah, nolosha siyaasiyiinta khiyaaliga ah, nolosha fanaaniinta khiyaaliga ah, nolosha businesska xataa khiyaaliga ah. Ee ilmaha wax walbo toosh, ilmaha wax badan laga barbaarinaa. Wax baridda sabuuradda waxaa ka badan wax sheega. Wax walba ilmaha way ogyihiin. Tusaale, hadda maalin video soo duwan aragti, waxaan dhahe, waxaa la yaabaa, mataqaanaa, dadka Soomaalida gabar ama wiil TikToker caana ama Nairobi ama South Africa ama Dubai u tagaaya ama Masar meel soo socdo, laandheera weeye, mid banaan dega weeye, taajir weeye, wasiir maaha, businessman maaha, ma shaqeysto, suudka wuxuu gata hal lacag life ka tuugsaday. Dadka waxay comment qorayaan, alasaan maa noqdo ee adaaba lacagta sii ninkan, lacagta ma ku baxdid say u noqo ninkan wax weyn maxba maaha, waxa uu ku laxda adaa siiyey. Habeenkiina waa la tuugsanaa, subax laandheera lagu faanaa. Marka ilmaha u sheega, waxaan dhahaa, noloshaan ku sirmina dadkan ilmihii kelimaana, ilmaha dadka dhan u sheegaa. Habeenkii dhan waxaa waa dee dhar fool waxaa loo soo gashanaa, soo tuura libaaxa, soo tuura diyaaradda, waa la diraa, la diraa, dhac 50,000 ama kuleela. Subaxii waxaa loo soo cabitaan noocana loo cabaa. Allah, walaa lacagta iga badatay, hadda $1 ma haysan iyagu sii. Marka kasoo dhamaato haddana life kusoo laabanaa. Nolosha dhan khiyaaliga waa muujiyaa meel walba, ganacsiga khiyaaliga beenta ah, inaa maanta dhan suud inta qaadato adoo miisir ku furan yahay oo shirar ah ka qayb gasho. War meeshaas salaas wax ku tuko, Ilaahay bari. Inaa fanaan adoo wax qaldan a gudbinayso. Ilmaheen hadda waa daawatay heesayna maho kulli. Waxaan dhahaa, heesaas iyo heesaas idin daaraa, maya taas noo geeye. Waan baraa ilmaheena noloshaan dhan waa ka gudbinay annaga 90 60 muxuu ahaa 1999 waxay ka horyahan ilmahan ku nool yihiin heesihii waagaas, fanaaniintii waagaas, madaxdii waagaas. Maalin maalina loo baraa, maalin Aadan Cabdulla la baraa, maalin General Daauud la baraa, maalin midaa baraa, ilmaha la baraa. Kuwaan yararka hadda joogo intooda fiican waa u tusaaleeyaa, intaan kale ilmaha waa ka qarnaa annaga.